Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkan waa xaraf.com ee college-ka caalamiga ee Xaraf International College. Kusoo dhawaada cashirkan isbuuclaha ee inooga barateen inaan halkan kaga soo gudbino habeen walba oo Jimca. Cashirkeena caawa waxaa uu ku saabsan yahay sida aad usoo dejisan kartid ama usoo download gareyn kartid video si toosa loo soo geliyay Facebooka. Cashiradeenii hore waxaa ku qaadateen sida video looga soo dejin karo YouTube-ka, balse cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay video si toosa loo soo geliyey Facebook, sidee looga soo dejisan karnaa. Cashirkeena caawa waxaan la socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Sheekh Axmed.
Aan ku bilaawna cashirkeenna. Soo furo marka koowaad Facebookaaga ama meesha uu ku jiro videogaas aad rabtid inaad soo download garaysatid ama aad soo dejisatid. Ogow, videoga waan video toos loo soo geliye Facebooka, ma ahan video laga soo share gareeyey YouTube-ka. So waxaana ku garan kartaa haddii laga soo share gareeyey YouTube-ka, waxaa kasoo bixi doona meelaha meeshaas hoose YouTube ayaa kasoo baxaysa. So hadda videogan aan rabno inaan tusaalaha ku qaadano waa video si toosa loo soo geliyey Facebooka. Dushiisa ayaa imaaneysaa, kadibna right click aa dhahaysa. Right click markaa dhahdid, waxaa kusoo bixi doona optionadan badan ayaa kuusoo bixi doona. Waxaan ku dhufanaynaa copy link location ayaan ku dhufanaynaa, waa kobiyeysanaynaa. Kadib waxaan soo furanaynaa websitekan ayaan gelaynaa. Waxaan tegayaa websiteka la yiraahdo FB oo Facebook loo soo gaabiyey, kadibna down.net. Websitekaas ayaan gelaynaa, enter aan dhahaynaa. Kadib wuxuu noo soo saarayaa websiteka ayaa noo soo furmaya. Wixii aan soo kobiyeynay halkan ayaan paste ku leenahay. Right click ayaan dhahayaa meeshaas ay ku qoran tahay enter Facebook video URL. Right click aan leenahay, kadibna paste ayaan ku leenahay. Wixii aan soo kobiyeyna waxaas ay ahaayeen oo videogeena u taagan. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa hortiisa oo ay ku qoran tahay download. So videogeena halkan ayuu soo galay. Hoos ayaa wax yar u degaysaa, laba qaybood ayaa kuusoo baxayso ah hoos ku arki karnaa. Mid waxa weeyaan kusoo download garay oo videogaada kusoo deji, quality hooseeya. Kana waxa weeyaan quality aada u sareeya ama HD waxa loo yaqaano. So aan qaadano tusaale ahaan kan ay HD ku qoran tahay, kadibna wuu raadinayaa. Videogeeni ayaa halkan inoo soo galay. Kadibna videoga dushiisaan tegaynaa, right click ayaan ku dhufanaynaa, kadibna save video as ayaan ku dhufanaynaa, taasoo macnaheedu yahay ii save garay videogani. Kadib wuxuuna weydiinayaa halkee baan kuugu save gareeyaa. Wuxuu inoo soo saaray boxkan oo macnaheedu yahay halkeen kuu dhigaa. Tusaale ahaan aan dhahno desktopka inoogu save garay. Kadibna magac ayaa ula baxeynaa oo aan tusaale ahaan dhahno waxay inoogu bixisaa Xaraf. Kadibna save aan dhehena. Wuxuu bilaabayaa downloading. Halkaas haddaa soo furtid, wuxuu inoo bilaabayaa inuu videogeeni inoo download gareeyo. So waa sugaysaa wax yar, waqti yar kadibna wuu dhamayn doonaa. Okay, videogeeni hadda waa noo download garaysma, wuu dhamaaday. So waa ku dul dhufan kartaa ama waxaa tegi karnaa si toosa meesha aan ku save garaysana. Aan iska soo dejina kan desktopka ku save garaysana, magaca u bixinana wuxuu ahaa Xaraf. So haddaan furno videogeenii, waa kaasaa, wuu inoo soo degay. Si fudud ayaan waxaan usoo degsanay video si toosa loo soo geliyey barta Facebooka. Cashirkeena halkaas ayaan jecelnaha inaan caawa ku joojino, insha Allahu tacaala. Waxaan naga xasuusinaa in cashirada aad jeceshiin in lagu soo qaato isbuucyada soo socda aad inoogu soo gudbin kartiin qaab fariina ahaan ah pagekeena Xaraf College. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga isbuuca soo socda, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.